Hooyadii oo qaracantay oo xanuunsan ayaa sariir saaran, isagana nolol laguma hayo. Markana waa nin weyn oo da'diisa lagu sheegay 50 jir, waana qaab xanuun badan sida loo kala maqan yahay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Inta muuqaalka aan gudaha u gelin igu soo biir. Waa codsi oo page-kayga noo follow iyo like garay. Haddaad nagala socoto YouTube channelkana nagu soo xiran oo subscribe-na dheh. Haddii aad hore u tahay labadaba waad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan fursad siiyo hooyo Soomaaliyeed oo xanuun badan u hayo. Hooyo, soo dhawow marka hore, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay.
Hooyo Faadimo Ciise, magacaygu waa Faadimo Ciise Muuse, Nairobi baanan joogaa.
Maama Faadumo, marka hore yaa kaa maqan oo aad raadinaysaa?
Hooyo, waxaa iga maqan wiilan habaryar u ahay baa iga maqan.
Wiilka kaa maqan magaciisa oo dhammaystiran ma nala wadaagi kartaa?
Haa hooyo.
Haye.
Magaciisoo dhammaystiran waxaa wiil la yidhaahdaa wiilka Ismaaciil Cali Ciid baa la yidhaahdaa.
Ismaaciil Cali Ciid sidee loo waayey bal marka hore?
Ismaaciil Cali Biciid.
Ismaaciil Cali Baciid sidee loo waayey marka hore nooga sheekee.
Haa. Waxaa lagu waayay Jabuuti joogay, isagoo Jabuuti jooga oo hooyadiis Jabuuti ku biisho wuxuu yidhi hooyo Boosaasaan u wareegaya.
Haye.
Hayay tiri hooyadiis.
Haye.
Waa 2018-kii.
Waan gartay.
Marka wiilkii sidaasaa lagu waayay markaa. Siduu ku yidhi waxaan u wareegahayaa Boosaaso, wax ju'diisa iyo wax ja'diisa midna lama hayo.
Waa gartay. Muddadaas wixii ka dambeeyey wax raadina ma lagu sameeyey?
Wax raadina intaas waa warfaynoo dadka waa weydiinaynayo. Wiil Muqdisho jooga oo gabadhayda qabo oo aan ehelnahay oo Bashiir la yiraahdo baa internetka geliyey. Internetka markuu geliyey dad tuugaah baa nagu soo xirmay oo waxay yidhaahdeen wiilkii meel hebluu joogaayo waa xiran yaho waa kido waa keero muxuu ahay teeday. Tuugadiina lacag bay qaateen, waana markay lacagtii qaateen teleefanadii bay dansadeen.
Wiilka aabihiis ma nool yahay?
May.
Waaya.
Aabihiis waa dhintay, Allah u naxariisto.
Mar kale magaciisoo dhammaystiran noogu celi, haddii uu naanees lahaana noo sheeg magac kale oo loo yaqiino uu jiray.
Hooyow, annagu magac naynaasaho uu leeyahay oo kale ma anaan aqoon. Haddii caruuruhu wuxu yiqiineenna ma anaan naqaan, laakiin Ismaaciil Cali Biciid bayanayna waa magaciisa iyo eheladiisu waa saasay ahay.
Meeqa
Ismaaciil Cali Biciid.
Muddada uu maqan yahay waa meeqa sano?
Wuxuu maqan yahay 2018-kii, bishay ka ahayd ma aqaane, laakiin waxay ahayd 2018-kii buu yidhi halkaas waxaan ka tegayaa Jabuuti, Boosaasaanaan u wareegayaa. Sidii baana lagu laaya, hadalkaas ka dambeeyana laguma hayo.
Da'diisa waa meeqa jir?
50 sano.
Waa 50 jir. Xaas iyo caruur ma lahaa?
Haa.
Xaas iyo caruur ma lahaa?
Maya, waxaan anagu ogeyn male, maya.
Wax sawira oo laga haayo hooyo ma jirtaa wiilka maqan?
Sawiradiisa haa, waa haya, anaa haya.
Sawirkiisa waad noo soo diri doontaa oo waxaynu saari doonaa shaashadda. Waa yahay. Wiilka si baafinta aan u xoojino, Soomaali qolo buu ka yahay?
Soomaali wuxuu qoladu ka yahay waxa weeye waa Majeerteen, Majeerteenna si Waaqroon buu ka yahay.
Waa yahay.
Noogu celi mar kale magaca hooyadiis oo dhammaystiran si uu u aqoonsado.
Magaciisa waa Ismaaciil Cali Biciid. Ismaaciil Cali Biciid weeye magaciisu.
Hooyadiis, magaca hooyadiis?
Hooyadiis waa Xiddo Xuseen Maxamuud.
Waa yahay. Ummadda Soomaaliyeed, maamo, ee muuqaalkaaga daawanayso ee barnaamijkan baadigoobka baafinta Soomaaliyeed ee Ilintir, maxaad dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa ummaddaas inay ii duceeyaan in Ilaahay wiilkaa ii soo saaro baan ummaddaasna ka codsanayaa. Adigana Ilaahay waxaan ka baryahayaa inuu Ilaahay khayr badan oo diinta u horeyso in Alla ku waafajiyo baan Ilaahay kaaga baryaya.
Dadka qaar waxay isweydiinayaan muxuu qaban jiray, muxuu ka shaqayn jiray si loo aqoonsado. Shaqooyinkii uu qaban jiray ma nooga sheekeyn kartaa wax ka mid a?
Hooyo, haddee hadda 30 sanaa qax la yahay, 32 sanaa qax la yahay. Markii la qaxahayay cunugaas 20 jir buu ahaa. Wax shaqaah oo uu wadanka ka qaban jiray ma jirto. Wax shaqaah oo maaragtay haddee caruuruhu markay iskoolada dhigtaan waxbay ku dhaqdhaqaaqaan, farayaamo iyo waxba wax waa yiqiiqeen, laakiin wuxuu inta meel u furtay meel ka shaqaynhayo ma ahayn.
Ugu dambeyntii marka hooyo, maxaad ka codsan lahayd ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba cid walbaad is leedahay way ku caawin kartaa?
Waxaan ka codsanahayaa Ilaahay casa wajalle horta ugu horeysa ducaan ka codsanayaa. Horta labaadna waxaan ka codsanahayaa ummadda Soomaaliyeed wiilkaasoo iga maqan, qofkii meel ku arkay ama qofkii meel ku og inuu iiga soo warbixiyo Ilaahay idankiis.
Haddii uu ku daawanayo isaga ama muuqaalkan uu gaaro, maxaa fariin hawada marsiin lahayd?
Waxaan fariin hawada u marsiinahayaa in hooyadiis ay qaracantay oo sariir saaran tahay, anaa habaryartiisahayna aan ka darnahay, ehelkiisiina ay saa u raadinayaan. Marka saasaan muuqaalkayga aan ugu sheegaya haddii muuqaalkayga uu iyo maqalkayga uu arko.
Aad ayaad umahadsan tahay.
Aad baan hooyo adiguna u mahadsan tahay. Duco duco iyo khayr baanan kula garab taagnahay. Rabbigay inuu kuu soo fududeeyo kuwaas iyo kuwa kaas iyo kuwa lamidahood raadinaysid, horena kuwii Alla kuugu soo fududeeyey. Duca iyo khayr baad ku mutaysatay, anna waa kuu sii ducaynhayaa habeen iyo maalinba Ilaahay idankiis.
Aamiin maam, waa mahadsantahay insha Allah. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclayna kusoo gabagabeeyay. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.